Wuxuu caan ka yahay magaala London, gaar ahaan goobaha ay iskugu yimaadaan dhalinyarada markay timaado isboortiga ee ciyaaraha. Wuxuu inta badan tagaa garoomada caanka ka ah magaala London sida Arsenal oo taageer weyn uu yahay, iyo weliba sidoo kale xulka wadankan Ingiriiska markuu ciyaarayo halkaasi oo booqdo. Dhalinyaro iskugu jirta Soomaali iyo cadaan iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool wadankan ayaa si weyn u garanaya, wuxuuna inta badan ciyaaraa ciyaaro asaga gaar u ah si uu soo jiito bulshada inta badan taageerta asagu ama taageero u ah kooxda Arsenal.
Oo alaabta gadgada ayaa wuxuu igu yidhi Flagman. Marka Flagman markuu yidhi boqordaa ku jecel Flagman, nin fiicanato yidhi, hadalkii iska qaatay. Nin la yidhahdo marka yar la yidhaahdo Jankis oo Soomaali ah ayaa wuxuu ugu yimid isagoo waraysi wada meesha la yidhaahdo Leicester Square. Adeer, uu yidhi, mogta magacaa? Flagman la yidhaaha. Adiga Flagmantii aan u sheegay, ninkaasaa marka hirgeliya magacaas.
Marka adiga ma aamintay in boqoradda ku jeceshahay markii lagu dhahay? Maxaa aamintay?
Waxaana aaminay in boqoradu maalin maalmaha ka mid ah ay ogaa doonto.
Si fiican.
Marka boqoradda kabacdii wax badan, shaqo badan u qabtay.
Si fiican.
Hadda aaskeedii baa ka qayb galay, waa sagootinay.
Ma tagtay adiga aaska?
Waxaan tegey aniga Leicester Square aan joogay.
Halkii dadka inta badan ay tegayeen.
Ay tegayeen. Marka halkaasaa laiga duubayey.
Si fiican.
Calankeedii waxaan wata maaragtay, sawirkeeda waa ku tusi doonaa. Haddana Charles aan xayeysiiyaaba.
Marka boqoraddii waa dhimatay, dad badan fikrada kala duwan ay ka bixiyeen. Dad badan waxay dhaheen dabeecadeed waa ficneed, dad waxay dhaheen waa xumeed. Adiga waddankan waqti badan aan ku nooleed, ka warran boqoradda siday ahayd?
Niyow, 32 sano iyo 80 cisho ayaan xukunkeeda ku hoos noolaa. Sidaa ogtaaba, boqortooyada waxaa laga rabaa inay waddanka isku haysto, stateka wax kasta ayada saxiixda. Waddanka hadda waxa weeye lama rabo adiga adoo markaan baalis tegin halkaana servicekaada kugu imaanaa, nabadgelyaad ku haysataa. Baasaboorkayga saxiixday, waxay saxiixday maaragtay citizenkayga, wax kastay qabatay, booliiska nabadgelyo, midka qashinka xaaqaya. Xukunka kor ka soo degaa inta.
Kor ka yimaadaa.
Hoosuu yimaadaa. Marka adoo inta joogo ku imaanaa, arrinta joogo qashinkaa lagaa qaadaya, nabadgelyadii haysataa, caafimaadkaad helaysaa, ceyrtiyaad dalban kartaa, beeshikaad heli kartaa. Haddaad marka dowladnimo maaha inaad inta u tagto ninku lacag ku siiyo, waa in waxay kala socdaan oo smooth. Marka islaantaas islaan shaqada ku fiican ahayd, saacado badan shaqaysa, intaas dad la kulanta, marka qof aad iyo aad u wanaagsan.
Shacabkana ay jeclaayeen.
Shacabkuna waa jeclaayeen.
Aad iyo aad.
Sababta waxa weye 70 sano yacni maba noolaba dad kale wax kale maysa arag.
Ma yaro.
Waxay magacawday ilaa 14 marmasar, 15 bisar waa la shaqaysa.
Si fiican.
Marka naag waddankan history kula weeye.
Marka Flagman, Soomaaliya waa tagtay marka 30 sano kadib ku dhawaad, markaan dib ugu laaban maxaa dhacay?
Niyow, Soomaaliya ka soo bilaabay waxaan way soo tarxiileen. Maxaa lai tarxiila markaa inine? Waxaa la yidhi waxaa la gaarinaa wadaa.
Yaa ku tarxiilaya marka?
Qabiilkayga. Waxaan dhihi jiray dadka qashinka iska qaada, tahriibka iska daaya. Intii ay ku dhibsadeen. Marka waxaan sheegayaa dowladnimada Soomaaliya maanta fursada Cabdirashiid uu ku hayaa.
Si fiican. Si fiican.
Dowladnimadu ma ahan madaxweynahan aqaan ama qabiilkayga. Madaxweynuhu shaqada u qabto waa in takada alaabtaada inta ka soo baxdo nabadgelyo aa ku tagtaa Bakaaraha oo nabadgelyo haysataa oo serviceka haysataa oo dowladnimada haysataa.
Aad iyo aad.
Adigana waxaa lagaa rabaa in canshuurta dhiibtid. Soomaaliya dadka canshuur ma dhiibaan.
May.
Wuxuu rabaa marka in dowladdu shaqayso oo boliiska shaqeeyo asoo canshuur dhiibin.
Aad iyo aad.
Marka waa inaad canshuurta dhiibtaa, waa inaad shaqada qabataa, waa inaad waddankaada jeclaataa, waddankaada inaad marti ka taa maahan aw naraataa.
Sax. Okay, waxaa ku su'aalay Flagman, waddanka xaaladiisa waa la socota. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin Flagman kolba waxay ka arkaan isboortiga iyo waxyaabahan. Siyaasadda Soomaaliya ma la socotaa? Waxa ka jira waddanka?
Waddankaad maxaa ula socon weysay? Waa inaad la socotaa dhibaatadiisa. Hadda waxaan wadaa ka soo qaad. Maanta waxaan wadaa World Cup soo maaha? Waxaan marka hoos gelshay saan loo hilmaamin Hormuud iyo caddankii Soomaaliya. Haddaan hadda marka kaa qaado hadda, haddaan iska qaado, wax kala arki doonto aad la yaabto.
Waaba madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed.
Inta maxaa ku yaalla? Arag.
Milof aad u
Sug, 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 sug.
Aadaa u jeclaa Soomaaliya. Maasha Allah, maasha Allah. Kan midkaan si wanaagsan.
Macnaha waddankaada waa inaad qabataa shaqadiisa. Ma mashaakil male. Waa inaad shaqadiisa qabataa. Fiiri.
Macnaha
Maysa anaa. Waa waddankaada shaqadiisa inaad qabataa.
Aad iyo aad.
Macnaha waxa weeye Xasi hadduu uu Masar tegey, shaqadii kale anaa qabtay, Londonaa joogaa. Waa inaa markaa shaqadii qabtaa, inaa cid ka suga maahan, inaa cid lacag u siisa maahan.
Marka waxaa ku weydiiyey, hadda Soomaaliya tusaale madaxda hadda xilka hayso ayaa kugu sawiran. Farmaajo ma jecleed adiga xilligiis?
Aniga Farmaajo waxaan ku sawiray Arsenal.
Ugu sawiratay?
Arsenal ayaan ku sawiray. Fanaanada Arsenal ku qoray, lambartana ku qoray, calanka Soomaaliya ku qoray. Anigu I don't care madaxweynaha midkuu yahay. Waxa waaye ninkii Soomaali madax ka noqda waan taageeraya anigu.
Muhiimadda intaas waa.
Waa muhiimadda intaas wey.
Marka uu soo laabana halkan Arsenal aad taageertaa fanaanadaada. Maxaa tiim kale u taageerayso? Arsenal koob ma ku guulaysato, wax ma qaado, intaas sano koob horyaalka ma qaadin. Yani waxaa ka sheekeynaa koobabka waaweyn markay timaado. Maxaa adiga Arsenal u taageertaa?
Niyow, Soomaalidu banooniga waxay ka fahansantahay qasi qalada. Banooniga horta waa qabiil, waa balaad. Waa balaad. Ninka qabiilkiisa taageera ama qabiilka haddii laga reebo ma ka cararaya?
May.
Aniga hadda Arsenal waa qabiilkayga markii London la joogo.
Si fiican.
Waxay ku noqotay waxa weeye markaan waddankaan imid, waxaan degay North London, isagoo Newtown.
Si fiican.
Laba isbartiba ayaa ii dhoweed, Tottenham iyo Arsenal. Taan taageero Arsenal markaa gurigayga qolkayga joogo ii muuqatay.
Highbury.
Highbury ii muuqatay. Marka saas daraaddeed Arsenal aan taageeray, ama ha laga raayo ama yaa laga raynin. Hadda sidaad ogtahaba, waddankaan banooniga ma ahan kooxda ma raynin, ma rayn.
Si fiican.
Brentford waa taqaan soo maaha?
Si fiican, aad iyo aad.
47-dii ayay relegation gashay. Maalinkaas waxaa relegation gashay Arsenal ayaa ka raysa maalinkaas. 70 sano ka bacdi ayay soo noqdeen.
Hadday soo laabtay oo jeeda.
Oo markay soo noqdeen Markay soo noqdeen, maalinkii waa tegay aniga, history ahayd, anoo calanka Soomaaliya wata.
Cid ay u qabeen.
Waa tegey, waa lugeeyey, waa u tegey. 70 sano ka bacdi oo ay soo noqdeen ayay ku dhufteen, waxay ku dhufteen hal gool ay nooga raayeen.
Ee ku badiyeen.
Ay ku badiyeen. History waxay ahayd 13-kii Agoosto sanadkii hore ayay ahayd.
Aad iyo aad.
Madaraadna waa tegey, maalin waa tegey.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu waa history. Banooniga ma ahan haddaad Leyton waa deganta Soomaaliya, ma Leyton waa tagtaa?
Si fiican, ha.
Leyton Orient miye maxay ku jirtaa? Dadaa taageera.
Ha, Serie B oo kale.
Serie B ku jirtaa. Dadaa taageera. Ama kooxdaada waa inaad taageertaa, ama ha joogto Conference, ama ha joogto Champion ama Premiership.
Aad iyo aad.
Waa kooxdaadi.
Waxaan ku weydiiyey magaalada inta badan waxaa ku martaa calanka, gaar ahaan calanka Soomaaliya. Dadweynahan waddankan ku nool oo Ingiriiska ama ajaanibta sida ku arkaan calanka Soomaaliya adoo wado oo magaalada meel walba dhex maraya?
Caalamka Soomaaliya markasta ma wadi kartid. Waa dhex geliyaa aniga. Britishaan qaadaa, Englandaan qaadaa, Qataraan qaadaa, maalin baan Soomaalida dhex Soomaalida waddankooda ma yaqaan, nin walna ii yaqaanin Soomaalidu.
Soomaaliya wax makaa weydiiyeen?
Ayakaaba ay dhibaateeyaba.
Laakiin ajaanibta Soomaaliya marka calanka wax makaa weydiiyaan?
Waa koodi calanka xaggee weeye leedahay. Hadda ka hore nin wuxuu u sheegay bas saaran islaan laba cunug wadataa, laba wiil ayaa waxay dhaheen ninkaas waa garna calanka Britishka kor u surane, kan kale waa maxay oo xidigta leh? Homework u qaatay tiri. Marka waa goonkii gelayaan, waxay leeyihiin calan maar saasa oo shan xidigood leh oo saas saddex gees leh. Way soo Soomaaliya arkayaan.
Aad iyo aad.
Marka hadda calanka Soomaaliya hadda waa kana.
Waa ujeedaa.
Xoolihii Soomaaliya hormood. Marka saas weeye.
Labada xabo isku wadaa.
Labadaas ku wadaa. Halkan maxaa ku yaalla meesha?
Halkan waxaa ku yaallo inaad jeceshahay dowladda Soomaaliya iyo flagman British Somali Society waa kaa. Marka waa adiga wadani rasmi ayaa tahay.
Haddaad gelisay hadda Google-ka British Somali Society, wuu kuu soo baxayaa.
Aad iyo aad.
Waxaada gashan meesha ood adigu howl u qaban ma kuu imaanayaan.
May sax. Waxaa kale ku su'aalay fanaanada daay waxaa ugu jeeday Qatar World Cup-ka inaa yani halkan fanaanada ku tahay ticket ma ku qaadatay? Yani halkaas ma laga casuumay?
Tigidna kuma qaadan. Lacagna ima siin, lacagna ma weydiista aniga. Kuweydan shaqa la qabtay, Qatara u qabtay, Imaaraadkan u qabtay, Egyptian u qabtay. Macnaha dadka Soomaalidu waxay ku qaldayiin dadka Carbaha waa walaalaan ah. Waa la nacsiiyey. Qatar maxaa wadataa? Waa necab oo kuleeyahay Soomaaligu. Qatar waxa waye lacagtaasa ka cunayni, waa ka shaqaysanaa, waa dad Islaama.
World Cup waa lagu qabanaa.
World Cup-ka lagu qabanaya, waan taageeraya. Waxaana markii hore u taageeray inaan laga dhicin, waa Ingiriiska ka dhicin.
Si fiican.
Markaasaan ku qoray waa ku qoray, waa u qoray, waa u dagaalamay in maarata ciyaartaas lagu qabto.
World Cup. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan flagman Arsenal loo taageeraa, ciyaar walba ma gala asaga mise banaanka u taageen, fursad ma siiyeen?
Aniga waxaan ku enjoy gareeyaa banaanka. 7 jeer ayaan galay, moorin badana ka markii kooxda laga raayo adoo gudaha ku jira, waxaad dareemaysaa xanuun iyo maarata mashaakil. Marka banaanka roor inaad joogtid banaanka, aniga marka shaqadii taa.
Ka waran marar qaarkood ciyaartoyda taageerayaashu ayagoo xanaaqsan oo laga badiya arkay, ma kula dagaalaan oo kuwa?
May, aniga waa kamid ahay, laakiin marka oo laga raayo ma cayaaro.
Aad iyo
Hortood ma cayaaro, laakiin markay raayaan muusiga shitaa, waa cayaaraa, waa isla cayaarnaa.
Waa isfahantiin.
Laakiin haddaad tidhaahdo kooxdii laga raaya cayaaraya, waa lagu garaacaya, sababto waxaa ku faraxsan tahay kooxdii laga raaya.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaan ilaa hadda? Goorma is leedahay hawshan waa joojinay ama dalkaa ku laabanaya ama si mise waxaad leedahay waaba shaqadeeda?
Ama aniga haddeer waxaan u muddo 7 sano oo u dhigata 70 sano ayaan qabtay. Aniga marka World Cup ku dhammaado, Waa ka retire garoobaya, waxaa noqonayaa nin mufakara oo wax alifa. Hadda ilaa Maraykanka ii baahan society-ga sida la isku dhex geliyo, social integration.
Isdhexgalka bulshada.
Isdhexgalka bulshada. Hadda arrintaas expert ku noqday oo hore loo keeni waayey.
Aad iyo aad.
Waxaana qaban kara arrintaas nin madow wax garanaya.
Aad iyo aad.
Nin caddaani kuma ogola. Nin caddaani sharciga hadduu sameeyey, wuxuu u baahan yahay sharciga wax buuxiya oo hore usoo dhaqaaqa.
Dad shaqeeya.
Ha, madowga hore u dhaqaaqi mayaan. Sharciga waa diyaar. Wadankii wadaniyaa tiina la yidhi, British tiin, England aa taageera anigu. Marka madowga waxa waa isaga weli is haya. Aniga gurigayga u noqonaya, war meeshaana joogtay 30 sano.
Meel aa u socoto male.
Meel u socoto male. Qashinka xaaq, wax qabo waddankaadi. Midda kale, inta hadda wax ka qabato Soomaaliya anfacaysaa.
Nacam, aad iyo aad.
Aad aad iyo aad u masan tahay.
Aadaa umahadsan tahay. Flagman ayuu ahaa ninkaas odayga, maasha Allah, nin si fiican looga yaqaano magaalada, ajnabi, Soomaali, caddaan, madow, qof waliba waa nin oo runtii bulshada magac u leh.